Muxuu yahay wafdigan ballaadhan ee ku sugan Somaliland ee soo gaadhay maalintii Isniintii ee bishan Disembar 13-keedii, maantana la kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Waa su-aasha ugu ballaadhan ee ay ka dhalatay muuqaalka iyo sawirada ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ee la xidhiidha wafdiga Maraykanka ah ee haatan ku sugan Somaliland. Wafdigan ayaa intaanu ka ogsoonnahay waxa uu yahay wafdi ballaadhan oo ah kii ugu horreeyey noociisa muddo 10 sano ah oo ay dowladda Maraykan u soo dirto Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo 10kii sane ee ugu dambeeyey dowladihii dalka Maraykanku ay ahaayeen kuwo siyaasad qabow oo degan oo aan mucaamil toosa la lahayn la samayn jirtay dowladihii kala duwanaa ee Somaliland. Hase ahaatee, waxaa haatan muuqata in dowladda Maraykanku ay muujinayso dana gaar ah oo ay leedahay iyo xiise ay u qabto xidhiidh cusub oo ay la yeelato Somaliland, waxna ka beddesho siyaasaddii ay hore ula macaamilaysay ama kula macaamilaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Tan ayaa la filayaa inay sabab u tahay xaaladaha siyaasadeed ee Geeska Afrika ee isbedelay iyo quwadda cusub ee kusoo birtay Geeska Afrika ee Shiinaha ee xarun ka dhigatay dalka Jabuuti, oo iyaduna sidoo kale xidhiidh la soo samaysay muddo sanad haatan laga joogo Somaliland, balse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la sheegay in uu si toosa u diiday xidhiidh uu la yeesho dalka Shiinaha, iyadoo sabab u tahay shuruuddii ay ku xidhay dowladda Shiinuhu oo ahayd in Somaliland ay xidhiidhka u jarto dalka Taiwan. Xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland ayaa sidoo kalena kor u qaaday kusoo dhowaanshaha qadiyadda Somaliland ay kusoo dhowaatay xafiisyada looga taliyo dalka Maraykanka sida State Departmentka iyo sidoo kalena White Houseka iyo dhinaca Pentagonka oo ah qaybta difaaca ee dalkaasi Maraykanka. Wafdigana waxa uu ka dhashay siyaasadihii ay qaadatay Somaliland iyo sidoo kalena isbeddelka ku yimid Geeska Afrika ee dhinaca loolanka quwadaha Shiinaha iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa la ogsoon yahay inay in badan ay Somaliland aanay wax badan gashanin, isla markaasina ay ku fooganayd dhinaca Muqdisho si ay u caawiso dowladda ay 15-ka sanaa ilaaliyaan ciidamada AMISOM, isla markaasina ay doonayeen in ay Soomaaliya dib u dhisaan, taasi oo aan ka meel marin ama ka hirgelin dhinaca dowladda Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho caasimadda u tahay. Hase ahaatee, waxaa haatan u muuqdaa wafdigan dowladda Maraykanka ka socda inuu yahay wafdigii ugu horreeyey ee noociisa muddo 10 sano ah oo ay Somaliland u soo diraan, isla markaasina ay wadaan dano si weyn uga muuqda Somaliland oo ah arrintaa la xidhiidha isbeddelka ku yimid xaaladda loolanka quwadaha adduunka ee Geeska Afrika, oo in hore saan u sheegayba ay tahay dowladda Shiinaha ee soo saartay kaabiga gacanka muhiimka ah ee Badda Cas. Waxaa haatan Somaliland wafdigan ku sugani la filayaa in uu soo arko magaalada Berbera iyo dekedeeda iyo sidoo kalena garoonkii diyaaradaha ee hore wakhtiyadii toddobaatanadii isticmaali jireen dowladda Maraykanku ayaa haatan waxa ay noqonaysaa Somaliland mid gashay bogcad muhiim ah oo aan marnaba indhaha ka qarsan karin dowladda Maraykanku. Balse markaynu hoos u sii eegno wafdigan iyo xubnaha uu ka kooban yahay ayaa waxa ay ka kala socdaan laamo kala duwan oo dowladda Maraykanka oo ay ka mid tahay Pentagon iyo sidoo kalena State Departmentka, Congresska iyo sidoo kalena waxa ay ka socdaan guddiyada iyagu habeeya iskuna daba rida, faalleeyana waxna ka soo diyaariya siyaasadaha suurtagal ah ee dowladda Maraykanku ay qaadato, isla markaasina ka duusho iyada oo ay daneeyaan arrimaha markaasi Somaliland marka laga yimaado dhinaca Maraykanka laftiisa dan u noqonaya. Haatan waxay u muuqataa in dowladda Maraykanku ay soo ridatay xaqiiqada ka jirta Somaliland, isla markaasina aanay iska indhatiri karin Somaliland jiritaankeeda, waana tan keentay in wafdi ballaadhan loo soo diro lana eego xaaladda iyo xaqiiqada ka jirta Somaliland. Waxaynu eegi doonaa halka ay biyo dhigto markaa wafdigani noqdaan, iyadoo la sheegay oo wararka qaarkii ay sheegayaan in xidhiidhkani uu noqon doono mid ka ballaadhan miduu hore dowladda Maraykan ay ula yeelato Jamhuuriyadda Somaliland.